Suuqyaduu mari jiray. Kadib wuxuu odhan jiray, qofkii arkayoo dulmi ha samaynin, yacni dulmiga iska ilaali. Ninbaa wuxuu yidhi, maalin maalmaha ka mid a ayaan weydiiyey ninkan maalin kasta suuqa dhex mara ee sheega ama yidhaahda iska ilaali qofkii arkow dulmiga, yacni dulmi ha sameynin qofkii arkayo. Wuxuu yidhi, arrinkaagu muxuu yahay niyow, balay waran, maxaa dhacay? Wuxuu yidhi, nin madaxa oo hantida ummadda dhici jiray ayaan ilaalo u ahaan jiray. Sidaa awgeed annaguna ummadda yacni waxaan ka soo gaadhnaba waan ka dhici jirnay, shaarka dowladdan xidhanahayna waan ugu hanjabi jirnay dadka. Maalin maalmaha ka mid a anigoo badda agteeda socda ayaa waxaan arkay nin soo kalluumaystay oo kalluun aad u waaweyn wata. Kadib ninkii waan u yeedhayoo qasab baan kaga qaatay kalluunkii, maadaamaan hubna watay, askarina ahaayoon dharkii ciidanka watay. Kadib ninkii aad buu iigu calacalay, wuxuu igu yidhi, walaal, intan yar carruurtaydan ka biishadaaye maad ii deysid? Wuxuu yidhi ninkii umaan jawaabina, intaan dharbaaxa ku dhuftay ayaan ka qaatay kalluunkii. Kalluun markaa wuxuu yidhi xaabad aad u weyn ayaan garabka saartay, yacnii aan garabka ku qaatay. Yidhi sidaadan ula dhaqaaqay ayaa kalluunkii le waa kalluun badda laga soo saaray oo weli noole. Wuxuu yidhi suulkaa gacanta ayuu iga qaniinay. Sidii baan guriga ku geeyey, kalluunkiina sidii baan ku cunay. Kadib wuxuu yidhi habeenkii indhaba iskuma geynba, yacni waan soo jeeday xanuun awgii, suulkiiba aad ii xanuunay. Wuxuu yidhi marka 3 cisho aan gurigii joogay ayaan dhakhtar tegey. Wuxuu igu yidhi waa xanuun jidhka ku faafa, marka si degdega waa inaad iskaga jarta suulka, yacni suulka waa in lagaa gooyay si degdega. Kadib wuxuu yidhi suulkii baan iska jaray. Haddana wiig kadib wuxuu yidhi ma seexdo, fadhiisto, yacni xanuun aad u daran baa hayaa. Haddana waan ku noqday dhakhtar. Wuxuu igu yidhi haddana wuu ku faafay, gacanta waa in ilaa la gooyo, halka xusulka agtiisa waa in lagaa jaro. Wuxuu yidhi haddana yacni maan lahayn choice kale, waan iska jaray buu yidhi ilaa halkii. Haddana sidii xanuunka igamaba dhammaanayaba. Yidhi haddana waan ku noqday in yar kadib, xanuunkii uu iga dhammaan waayo, cuntaan cuni waayey, aan yacni jiibsan waayen, seexan waayey. Wuxuu igu yidhi ninkii doctoorka ahaa gacanta dhanba ilaa garabka waa in la jaro, maadaama xanuunkii ku wada faafay si aana jirka kale kaaga gaarin. Wuxuu yidhi sidii baa laygaga jaray ilaa garabkii. Wuxuu yidhi maalintii garabka layga jaray ayaa nin asxaabnahay baan sheekaysanay. Wuxuu yidhi war xanuunkan ku kaasoo raacay buu igu yidhi. Sidii baan uga sheekeeyay ku niyo maalin kalluuna nin ka qaatay isagoo soo kaluumay ayaa qaniino halka marka halkaas de yacni iga soo raacday buu yidhi. War wuxuu yidhi waad khaldantay, waxay ahayd ninkii inaad raadiso ood cafis weydiisato. Wuxuu yidhi waaba runtaa baan ku yidhi, yacni maskax fiican baad keentayba. Ninkii baan wuxuu yidhi raadiyey waqti aad u dheer kadib ayaa ninkii helay buu yidhi. Markii aan helay baa waxaan ku yidhi intaan jilbaha qabsaday, walaal i cafi, Ilaahay dartiina igu cafi. Wuxuu yidhi warniyow yaad ahayd? Maba garanayaba, waayo waqti baa kasoo wareegay. Sidii baan uga sheekeeyey. Wuxuu yidhi war markaan arkay buu yidhi yacni duruufta iyo dhibta iyo xanuunka kaa muuqda, war waan iska kaa cafiyey buu yidhi. Gacanta laga jaray ee xanuunsanayay waxaan weydiiyey ninkii miskiinka ahaa, kii aan kaa qaatay kalluunka ma i habaartay? Wuxuu yidhi haa, waan ku habaaray, Ilaahay baana kugu dacweeya. Waxaan ku yidhi Ilaahayow wuxuu igu dulminayaa awoodiisa, waana xoogaygii iyo xaqaygii aan ku biilinaya ilmahayga. Ilaahayow waad arkaysaa, adigaan kugu daayay.